Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan wamarxaba bikum fiidiyo cusub iyo walaashin Ruumi channel inale albeed beytkum walbintu bitikum. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan ku leeyahay ahleen wasahleen. Haddaa hor iila joogi jirtan, waxaan ku leeyahay haddee lama kala xanaaqaan, janaalka janaalkaaga weeyaana. Dhi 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 ku sii leegta saar oo subscribe noo saar oo asxaabtaada la sii wadaag oo baraha Facebooka dad kuleeda noogu sheergaray oo WhatsAppka dhac ku sii noo sheergaray si asxaabada noo soo booqato. Qolkii waa kan al ultimo saanaa laga soo dhigay. Waxyaalo badan oo inaga faa'iideynayo oo aad ka faa'iidi doontaan. Waxaa kaloo ah ini barayaa qaabka, ma aragtay, wax loo kala, maxaan ku rahdaa, wax laiskugu maajgareeyo ama maaragtay wax loo fududeysto ama maaragtay hadday lacag ahaan lahayd xataa lacagtaada aad ku dhaqaaleysan kartid. Horta kow, waxaan ka tanaasulaynaa wixii sharaxaad ahaa oo tirada badnaa oo dhan waa ka tanaasulaynaa. Okay, sharaxaadda tirada badan faa'iida male, guriga jaamay ka dhigtaa. Alaabta badan sidoo kale guriga jaamay ka dhigtaa. Fideogan saddex faa'iidaa ku jirto, saddexda faa'iida ku jirta aynii kala sheekeynaya. Videoga daawo. Horta darbigii waa ujeedaan, darbigii anigii Xaaji Lacagaasaa kasoo dhignay. Warqadihii waa isku soo dhejinay. Waqti habeenaana dhejinaynay, habeenkana la dhejinayana, maxaan ku idhaahdaa, waqtiga ciriiri igu ahaa, ma duubi karin. Laakiin warqadahan qaab laiskugu aadiyo iyo qaab afka laiskugu geliya ayaa jirto. Midda koowaad midaas weeyaan. Dhulka taariikhda iga raacda wataa inii sheegay videogii hore. Emergency laigu sameeyey, emergency laigu sameeyey. Qolkan waa 2 mitir iyo bar weeyaan, waa 2 mitir 2 tilaabo iyo bar weeye. Qolkan 150 eero buu igu yiri halkaas dhig, haddaad halkaa dhigayn makuu sameynayo. Yacni wanacuudu billaah, lama arag oo lama maqal. Aniga marka waan ku qasbanaa 150-kiya u dhiga. Waxaa dhahay ii deji, hal saac uu dhejinaya. Ilaahay haddii hal saac ka badnayd, 1 hour ayuu looxa isduldul saara, dhab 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 siiyey, wuu iskaga tegey. Waxaa kuu soo haray sariirtan ayaa iyadana taariikh iga qabsatay. Sariirtan websiteaan ka dalbaday, websiteka aan ka dalbaday Bilyania la yiraahdaa. Waa website caan ah, wuxuu caan ku yahay fadhiyada, alaabaha sharxaada ah, sariiraha ayuu caan ku yahay. Laanahu Turkidiyaan tegay, dukaamada Turkidii oo dhan baan tegay, sariir iyo cajibiso waan soo waayey. Laanahu sariirihii hadda sidii hore ma ahan, joodarigaa iska dibcaayo, sariirtiyaa jabayso. Adiga sariirihii Turkida sidii hore quality uma laha. Hadda ani sariirteedan Turkiga ii taala waa 2018, YouTube ma lahayn markaan gadanayay. Maasha Allah, iyada quality leeda way fiicanta, laakiin wixii ka dambeeya oo dhan waxay noqdeen akhasay noqdeen. Marka Turkidii markaan kasoo waayey, haddana waqti aan waayey, aan dukaamo badan ku tagtago, websitedadan fiiriyey. Websitekan Bilyania laleeyahay baa la dhahaa. Bilyani meel laga leeyahay adduunka ma aqaani, laakiinse Netherland baa leh, ma wadamo kala iskale ma garan karo. Websitekana marka ka dalbaday sariirtan. Websitekan sariirta keliya oo joodari la-aana waxaan kusoo gaday 530 eeraan kusoo gaday, adi lacag $600 adi meelahaas ah, 650 kama badnaanayso ayaan kusoo gaday, ayaan ku dalbay. Aban ku dalba muxumee, sariirtii waxaa la ii keenay saddex baakadood. Meesha la ii keeni lahaa ayaa waxaa la ii keenay laba qeybood, hal qeybna waaba lala soo harayba. Sariirtii markii aan damacnay inaan furfurno oo aan isku xirxirno, baakeedkii ka furnay, qeybtii dhexda dhanba sariirta waa ka maqan tahay. Websiteekii aan wacnay, waxaan dhahay say wax u jiraan? Suga, boostadii aan wacaynaa. Boostadii aa la wacay. Haa, markii dambaana lasoo wacay, qalad baa dhacay, boostadii meel kale geysay, qeybtiina meel kale taalaa, waan lii keenayaa. Almuhiim, haddana waxay igu noqotay 3 wiig inaan sii sugo oo aan maalin walba waco, aan ku iraahdo ani waxbaa iga qaldan, waxbaa iga maqan, hala ii keeno. Almuhiim, boostadii iyo iyagii marka dambe waa isku tuura. Waxaan dhahay ani shaqa kuma lihi, ininka iyo boostada waxaa isku qabtaan isku qaba, ani alaabteeda ma la ii keenaya mise waa inii soo cesha alaabtiinan boostada inii soo dhigay? Markii waxay yidhahdeen maya, waa kuu keenaa, marka hadda iyo dalabaad baan kuu samaynaynaa. Weliba telefoonada kaama qabanayaan, qaarkood telefoonada kaama qabanayaan, laakiin jaatinay leeyihin websaytada. Jaatinadaas maarkay kala jaatin gareynaya. Alxamdulilah, Ilaah igu guuleysiiyey, Ilaah waana soo kala fududeeyay. Marka aniga waa tanaa, maxaan ku rahda, markii dambe way ii keeneen, alxamdulilah. Saa ujeedaan ba kabarkan hadda aan soo jiidayo ama kan wax lagu akhristo, kii wax lagu akhrisanayo, bahalka maaragtay armaajada yariistayo ilmaha wax ku akhristaan, kabarka yarkaayo kombyuutarka iyo waxa ay saaranayaan oo iskuulaadka, maadaama maaragtay wax akhriskeeda uu badan yahay. Ilaahay maaragtay carruurta wax barashada ha jeclaysiiye, jaaniskay haystaan ilmaha qurbaha jooga isays uga faa'iidaysanin Ilaaha oge.
Hooyooyinka Ilaah noo saqiro, Ilaah noo saqiro. Waa dadaalayna intaan dadaali karno. Marka saa ujeedaanba, haddii hadda aan loo soo dhigin, fiirihiya, haddii hadda aan loo soo dhigin oo qol gooniya aysan lahayn ilmaha, waxyar hadday ka qaldamaan waxay leeyihin mataqaanaa, meelaan wax ku akhristo ma haysto, waxaan dareemayaa jam, maxaan ku rahdaa. Markaa u keentidna haddana wax kalaa lagu leeyahay. Haddaa ogaan leedeen kibirka meeshaan yaala, walla waxaa yara faynuusa wax ku aqrisan jirnay, faynuuso wax ku aqrisan jirnay. Markaasaan isku dayi jirnay inaan kaalimada aan kala qaadano koowaad iyo labaad iyo marka ilmihii wadankii joogay, ilmaha isku waxbarasho maha. Waqtigan hadda waa isbedelay, sidii hore waxbarashada dadka umaba jeclaba. Hadda waxaa moodaa xoog in shaqooyinka loo jecel yahay, waxbarashada loo nacayba. Saa ujeedaa daaqadihii wixii aan soo tirtiraynaa, aan soo waxaynayaa waxyaalahan maaragtay, meelihii boorkii aan soo masaxayaa. Farwaaminka waxaan soo mariyey rinji, derbiga waxaan soo mariyey rinji. Saa ujeedaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Sariirtiina waatanaa, dhacdhac gogosheediyaa dhac lagu siinayaa. Sariirta inaba caadi ma ahan quality-geeda, maasha Allah. Waa inkasta xooga ayna wareerisay, laakiin quality-geeda caadi ma ahan. Go-aanaa inii soo haray oo huruudda ah. Go-aan huruudda ah anigaa soo gatay, nafsadeedaan soo gatay. Dukaanaan tegey, dukaankiyaa waxaan ka helay go-aan, waa i cajibiyey. Huruud, waxyaalaha huruudda maogtay indhahay soo jiitaan. Marka waxaan isra hal mar sariirta ku guglo oo maarata marmar iskaga guglo sariirta. Waa soo qaatay. Walaashiin Ruumi maba ay fiirinba lambarkee waaye. Meesha waxay saarnaayeen laba nafar ku saarnaa, ma fahanteen? Maba fiirinba, jab baa soo qaatay, gurigan keenay. Sariirtayda aan bustihii maradii ka baxshay, gashaan damcay, maba ii gelaayo, waa ku gilgilaa iimaba, waa ku gilgilaa, maba ii gelaayo. War seex u jiraan warqadiyaan fiirin, bas waa hal nafar. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Marka markaan yaabo laba meeshaana u tagaa, ma fahanteen? Wiilkii iyo gabadha weynaa u tagaa. Waxaan barda waxaa igu dhacay, fiiriya bahaladanaan soo qaata, saasay igu sameeyeen. Waa iska qosleen, waxay yidhahdeen dhib male, anaga noo geli. Saa ujeedaa marka hal barkinoo yariisaan usoo saaray, dhac go-eedii jaaraha usoo waxeeyey alaabteeda. Marka meeshaan u saarsaaraya, iyadaa waxay dhulta kala tootoosisanaysa, aan wax ma iga gelin. Marka intay iskuulka ku maqantaa rabaa inaan u kala maarata wax waxeeyo. Hadhowta wixii iyada anfici waayo iyadaa ka qaadi doonta shoobinkeedii iyo waxeedii, waxay indhaha ku shushuban jirtay, daawooyinka indhaha ay ku shubato, okiyaalaheedii iyo jaajaradeedii, waxeedii waa kuwaasa. Annaga alxamdulilah makeup iyo waxaas iyo maaragtay hadda 15 ay ku socotaa welito maaragta waxyaalahaas igumay baranin. Haddee baratana yaa Ilaah noo xifdiyo, Ilaah noo xifdiyo. Alxamdulilah, waxa waaye wax walba waa iska qadar Ilaahay. Waa soo xaaqna guriga soomahan, haddana masaxaad yaraan dhac ugu siinaya qolkiisaa ujeedaa saasuu kusoo baxay. Waxaa inaga rabaa marka inaad maaragtay fikrada inaad ka qaadataan, maaragtay waayo aragnimo. Qolka horta waxa ugu horeeya inii sheegaya waxa marka horena inii soo sheegay saddexda shay inii sheegay. Number one, ilmaha dooqiisa inaad fiirsid, ilmahaagu muxuu jecel yahay, muxuu neceb yahay. Number two, in aada guriga jaam ka dhigin oo sharxaadda aada ka buuxin oo maaragtay kalarada qaamudka ah, maaragtay sida brownka oo kale iyo guduudka oo kale iyona aada u dhigin, laanahu waxaa laga qaadaa stressa laga qaadaa, waxyaalahaas oo kale, nervusa laga qaadaa, xanaaqa laga qaadaa. Subax haddaa soo toosid waa xanaaqsan tahay, habeenkii markaad gurigaa tegaysid waa xanaaqsan tahay, laano kalarkaanaaba ku dilayaba. Halkan waa dharkeedii, waxa waaye toobabkeedii iyo waxyaalihii dhaadheeraa waaye. Waxay nacday iyo waxa aysan nicin, waxaysan nicin meel kalaan dhigi doonaa. Waxaa rabaa inaan usoo gado birta dheer oo la sursuro ayaan rabaa inaan usoo gado oo meel gooni intaa udhigo, gees udhigo, inay sursurato cambuuradeeda iyo cabaayadaheeda inay surato. Ikea marka uga doonaa, insha Allah waa inala wadaagi doonaa. Marka toobabkeeda waa kuwaana, wiilashaan u tegay waa kuwaana. Waxaan dhahay waa laygu qayliyay, hooyo anaga maxaa Faa'isa waxeeda noogu keenaysaa, noo keen. Markaas waxaan ku iri dhegeyso, taytlak yacni waqti gaaban baan maaragtay inii ooleysaa aan ku dhahay, kadibna waan ka qaadi doonaa. Marka ii dulqaata. Kanaa ii cajibiye day abaheela waa xiranaysaa, fiiri si aan ayadii ka gadatay oo Netherland ka gadatay. Day caloosha, day garabka, day yaa 54, 52 kiilo cunug ah dharkeeda xira waaye daruunay. Waa ila egyihiin laakiin asxaabeeya xijaabka hadda markaan xijaabka xirto ah wax buush aan noqonayaa, laakiinse markaan dhar igu dhegan haddaa xirto miisaankayga wallahi wuu tegey, khalaas wuu tegey. Yaa goonooyinkan Soomaaliyan ka keena sanadka hore inaa marihii waxaa ku dhegan lambaradii ku dhegan, waa layga diiday. Waxaa lagu dhahay hooyo waa stretch, waa igu dhegan yihiin la dhahay, ma rabo. Marka Shein ay ka dalbataa, kuwa xoogaa waasicay ka dalbataa Shein, goonooyin waasaca iyo waxaasay ka dalbataa Amazon iyo Shein iyo ka dalbataa. Waxay tiri kuwan waa stretch, marka salaadaa lagu tukadaa dhulka lala dhacay dhulka. Allahu akbar, waxaa ilaa Soomaaliya hooy soo jiiday, saas maa ii gashaan iri. Waa mahadsantay tiri hooy, laakiin waa stretch. Bustahan weynaan rabay inaan u saaro, laakiin bustahan weyn ma saari karo oo go-iyaa yar.
Resultaatiga qolkeena saanoo kusoo baxay. Marada halkaa noogu xiran, marada sariirta ku dhegan, waa maro quality leh, waa maro jawaan jawaan oo kale ah, stoofka iyo boorka dhan magalaayo. Kaala iska arag waaye. Joodarigaana ujeedaan saa buushka ah, maasha Allah, lacag yarna waa layga soo siiyey, waa IKEA, waana joodari aad u weyn weeyaan, waa from IKEA. Kabarkan waa from IKEA isagana, maasha Allah. Qaanadaha ku dhex jira waa from IKEA iyagana. Xijaabadeedii iyo waxaasay ku guratay meeshaas. Kaala iska arag, inta kan dharkeeda ku guratay, qolkii waasacuu u noqday. Halkan muraayadaa ka maqan, hal muraayadan dhaca ugu soo siinayo. Waxaan ku dhahay muraayada istaagga ah maa rabtaa mise tan derbiga? Tan derbigaan rabaa bay tiri. Saa ujeedaanba, wuxuu qaabka uu u samaysan yahay waa liisha waaye, iyadaana soo dooqatay, liishadaasa rabaabay tiri. Markii la tirtira iyo kaala ar clean uu sii noqonaya. Daahi waan u daayey, laanahu daahi wuu qurux badan yahay, madow buu ahaa, grey iyo darbigoo grey iyo cadaan ah waa isku soo baxeen, saa ujeedaanba. Marka calaamadahaas in laisku daraa la rabaa, calaamadahaas ujeedaan inay isku aadismaan ayaa loo baahan yahay. Waa isku soo aadinay. Roogii yariiskaan usoo dhigay dhexda, waa ujeedaan. Go-ii oranjiga ahaa, kaale iska arag, qolkuu kusoo baxay. Leerkan waa loo doonaya insha Allah, dhac waa loogu dhejinaya, leer qurux badan oo maaragtay kaale iska arag ah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka before iyo after arbaa inaad soo kala saartaan. Teeda kale aan ammaanta waa jeclaa, waa ogahay commentiga haddiinan ammaan inan isoo ammaanin, ana inaan isfaaniyo inan leefaaniyo wax ka dhexeeya ma jirto. Haddiinan faa ammaan dhacdhe dhacdhe dhacdhe, video ma soo duubayo aniga. Videogan waa inuu wada ammaan noqdaa iyo sheertan waa inaad wac ku siisaan.